صلاة الله سلام الله على أحمد خير خلق الله. صلاة الله سلام الله على أحمد خير خلق الله. وحيي ألف ألفين محمد خير خلق الله. وحيي ألف ألفين محمد خير خلق الله. زدنا ما شاء ربنا محمد خير خلق الله. صلاة الله سلام الله على أحمد خير خلق الله. وحيي ألف ألفين محمد خير خلق الله. زدنا ما شاء ربنا محمد خير خلق الله. بحالكم حبيبنا محمد خير خلق الله. تكن عصمي بعين الله محمد خير خلق الله. تكن عصمي بعين الله محمد خير خلق الله. ثناؤه فلا مثل محمد خير خلق الله. جوارك جامع الخلد محمد خير خلق الله. حليم نور الأحباب محمد خير خلق الله. ختام الرسل قضيات محمد خير خلق الله. دعانا دائما لله محمد خير خلق الله. بقرات ذا مختار لا محمد خير خلق الله. رؤوف رحمة العظمى محمد خير خلق الله. زمام كل ذي عقل محمد خير خلق الله. سيد الخلق سرمدا محمد خير خلق الله. شريف أشرف الشرفاء محمد خير خلق الله. صلاتي في صراط الله محمد خير خلق الله. ضمن دور الأحزاب محمد خير خلق الله. دراس أنبياء الله محمد خير خلق الله. ذكرنا يا ابن عبد الله محمد خير خلق الله. عجل لنا يا ذا العلا محمد خير خلق الله. كسنا حتما بحق الله محمد خير خلق الله. فكن قصدي بقربك محمد خير خلق الله. قد فاز قوم شاهدوا محمد خير خلق الله. كفانا اسمه علم محمد خير خلق الله. لباسي لا تباعدني خير خلق الله. منظوم نظم آدم مقلة خير خلق الله. محمد فارح مولاه مفتاح خير خلق الله. نوى قلبي برمه محمد خير خلق الله. نراه نادم الوعي محمد خير خلق الله. وكيلي واسد الأوتاد محمد خير خلق الله. هو روحي وروضتي محمد خير خلق الله. لكي يرى بجاهك محمد خير خلق الله. ونرجو قد نرى نورا محمد خير خلق الله. صلاة الله سلام الله على أحمد خير خلق الله.
سرور سرور يوم يأتي. سلامي لأهل القادريات، سلامي لأهل القادريات إلى يوم أهل الله، إلى يوم أهل الله. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Sheekh Bashiir Macalin Ibraahim ayaan kusoo dhaweyn. Hala fadhiista culamo, hala fadhiista.
Inuu ka mid ahaa shaykhana Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali, jazaahu Allahu khayra aljazaa, inuu ahaa maqaalaadkiisa iyo muxaadaraadkiisiina aaday uga muuqatay. Qofkii noogu cuslaa oo xilli xilliyada ka mid a 91-dii meelahaas ayadaan u malaynahayaa, dadka ku dhiirigeliya qalabka in la qaato oo diinta Islaamka la difaaco. Muxaadaraadkii sheekha waxaan ku xasuustaa isagoo xaqiiqdii dadka ugu dhow xitaa ay u arkayeen sheekhu nin dagaal u xaydxaydan, laakiin xaqiiqdii waaqica naga qarsoonaa. Waa dambe oo xusuustu aanay waxba tarayn unaa lagu baraarugay. Maqaalaadkii 91-dii sheekhu uu lahay ka mid ahayd.
Garabkan musallaxa oo haddeertaan dhaqdhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca uu ka muuqdo, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo si toosa qalabka ugu qaata oo nagu dhiirigeliya. Wa kaana yaquulu: istaciduu liqitaalin qaadimin wastaciduu lahu bikulli aalaati alqitaali, faman kaana minkum qaadiran xata alirbata falyuciddaha. Dagaal ku talagala culus oo soo fool leh, col fara badan oo soo duulay ku talagala. Maqaalaadkii sheekhu uu dhihi jiray aada ugu badnayd: war nimankan dalka kusoo duulay xataa bidca muslim ka fallaagooba maahane, waa bidca ahlu kitaab u dhihi jiray. Hum takharajuu min manhaji ahli lkitaabi. Bidca oo manaahijta islaamka wax uun ka aaminsan ma ahan bidcada waddanka timide, waa bidca khaarij alislaam, qolyo ah kasoo fallaagoobay oo loogu talagalay islaamka in lagu isirgooyo. Aad wuxuu ugu dhiirigeli jiray dadku inay noqdaan kulluhum shuhadaa. Wa kaana min qowlihi alladii axfaduhu, hadallada sheekh oo aan aad u xafidsana waxaa ka mid ahaa annahu kaana yaquul: man lam yamut shahiidan falaysa mina, man lam yamut shahiidan falaysa mina, bimisdaaqi qowli illahi tacaala cindama kaana yadkuru almu'miniina wa sha'nahum fi lmowti: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir walaa thalitha lahum. Dadka mu'miniinta ah waxaa ka mid ah rag wixii Ilaahay ay kula ballangaleen kasoo dhalaalay. Dad way gaareen dantoodii oo diinta Ilaahay naftoodii wixii ugu dambeeyey ah ayay u hureen, qaybina diyaar ayay u yihiin. Laysa mina man lam yamut shahiidan kaana min maqaalaatihi, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Raggii marka misdaaqii iyo maqaalaadkii sheekha Ilaahay uu ku ilhaamiyey, Ilaahay uu ku sharfay manhajkan caqadiga ah in ay u huraan wax alla wuxuu u baahnaa iyo cudud milatary oo ay kifaax xoog le ay sameeyaan, rijaal waaweynna ku waayey, rag waaweynna ay ku naafoobeen, oo Ilaahay sharaf iyo magac ugu yeelay mansibka ugu sarreeya ruuxii ku tilmaanaa oo ay xusheen oo ay doorteen, islaamka o dhan ay la xuleen, ayaana soo booqday oo aan u aragno runtii min nataa'iji maa yuraqibuhu shaykhunaa fiih, waxyaabihii sheekhanagu uu nagu dhiirigeli jiray, aada noo jeclaysiin jiray, qayb ka mid ahoo miraheedii aan dul istaagnay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dowladda madluumada oo xuquuqdoodii inta badan la isku dayahayo, dadkii lala dagaalamay inta badan oo dhaqdhaqaaqa dunida aad iyo aada ugu firfircoon ay isku mashquulinahayaan oo isku dayahayaan inay xuquuqdooda duudsiiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kaalmadiisa siiyo oo xaqooda uu soo ifiyo. Aad ayaan uga baryaynaa Ilahay, waana ka rajaynaynaa. Qowl thaani ah insha Allahu tacaala, waxaan aada u jeclahay sheikhu, inkastoo aniga uu yidhi hadal, haddana lastu min fursaani ilkalaami, waayo badanna xitaa ma aanan hadlin, rag badan oo iga habboon ama iga mudan inay jiraan aad iyo aadaan u dareensanahay. Marka cafwan, waxa aan sheegahayana saan filahayo waa wixii la dhihi jira laazimu alfaa'ida. Hadalka waxaa loo sheegaa laba qaab, sida macruufka ku ah culamaa ulbalaaqana ay aad iyo aad u tilmaamaan. War haddii la sheegahayo, waxaa looga jeedaa qofka aan ogeyn in la ogeysiiyo wax jira. Haddii markaa ay dhacdo in la ogyahana, khabarku waxa uu noqonayaa ujeedada laga leeyahay laazim alfaa'ida. Marka bardu waxaan filahayaa waxaan laga warqabin ma sheegahayo, laakiin waxaan sheegahayo waxaan uga jeedaa sida aad u ogtihiin anna inaan ogahay inaan idin tusaaleeyo. Haa hiya almuhima manhajkan sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Cumar, khayr Allah ku abaaliyo, oo aad iyo aad uu isugu dayey aadna ugu dadaalay itixaadu ahli sunna waljamaaca inuu sameeyo, furuuqdana uu ka baabi'iyo, wax badanna kulama uu sameeyey, isagoo ambaqaadahaya sheekhiisii fariintiisii uu ahayd qasiidadiisii Baxr Mutaqaaribka ay cabiraysa amay tilmaamaysay: daalimun man danna farqa alawliyaa khusuusan Cabdalqaadir bna Idriisin. Ahlullaahida iyo dadka manhajka xaqaa ku abtirsada wax farqi ah inuusan u dhexaynin oo aan ahayn maqaasida sharciyada farqiga u dhexeeya. Qof doortay tawxiid oo cinaayo gaara siiyey, qof salli doortay oo cinaayo gaara siiyey, sadaqaadka qof doortay, khadamaad kale qof doortay, wa kulluhaa maqaasidu saalixa. Maqaasida saalixada waxa u dhexeeya unbaa u dhexeeya rijaasha ahlullaahida la yidhaahdo. Wax badan ayuu ku dhiirigeli jiray in la midoobo, waxyaabaha aan fiicnayn oo maslaxo badan aan ku aadanayna laga xoroobo, gacmahana la isqabsado. Alxamdu lilaah, wax badan ayuu sheekhu u saciyey hawshaas inuu ka shaqeeyo, Ahlusunna waljamaacana kulan badan uu sameeyo iyagoo asnaaftooda kala duwan ah. Wax badan ayuu ku dhiirigeliyey. Hadalladii uu ku dhihi jiran xusuusta waxaa ka mid ahaa isagoo rijaashii Waddankan ama iqliimkan caanka ku ahayd mucdamkooda isu keenay. Kaana yaquul: laa yasacuna alxukmu ilaa bilcadli. Hoggaan iyo madaxtinimo nama deeqdo cadaalad mooye, cadaalad unay nagu deeqdaa. Walaa yasacuna almaalu ilaa in kaana xalaalan. Xooluhuna naguma filla haddii aysan xalaal noqon. Ilaahay khayr ha ku abaaliyo juhdigii uu nagu abaabiyey mar saddexaad oo sheekhiisa uu ka dhaxlay. Waxaa haddana u taagan shaykhanaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Waxaan aad iyo aad insha Allahu tacaala u jeclahay ashyaaqda inaan uga kaco, uga wareego, tala yarna aan idhaahdo haddii Ilaahay ogolaado. Mashaayikhda hoggaanka ah oo na soo booqatay, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Fursadda ugu badan ayagaa noo haysta. Waxaan aad iyo aad u jecelahay Ahlu Sunna Waljamaaca giddigood tawfiiq taama si looga helo in ay ku dadaalaan manhajkani inuu yahay manhaj qof walba xil ka saaran yahay, juhdi iyo dadaalna loo ogolaado oo la wadageliyo. Diintan Islaamku sharxigeedu waxa uu ku kacay saddex arrimood. Saddexdii arrimood uunayna ku kici doontaa haddii Alla ogolaado. Qodobka koowaad waa waxaa la yidhahdo itikhaadu markazin, xarun waxaa la yidhaha in la helo, xarun laga ambaqaado, wixii la qaban lahaa laga qabto in la helo. Alxamdulilah, gobollo iyo deegaamo xor ahoo hoggaan Ahlu Sunna Waljamaaca uu ka taliyo quwaadkoodu ay ka shaqeeyaan Ilaahay baa nagu manaystay. Qodobka labaad waa dadka manhajka ku abtirsada oo maqaamkaas jooga in ay ku dadaalaan midow run ah iyo walaaltinimo run ah in la helo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa oo diintan ay ku meel martay, hadda wax badan ba noogama xira kaas, Madiino ay gaalo iyo muslimiin ay deganaayeen in loo sameeyo qaab wada noolaasho iyo qodobo lagu heshiiyo oo la isku nabadgeliyo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay dhammaanteen inaan u guntano, u diyaargarowno sidii nala kala ballamay, nala ku ababiyey manhajkaas, inaan ka mid noqono dadka qayb ka qaata, caqli, calaf, cudud. Amaam Allahina waa nala weydii doonaa. Xaqiiqdii meel kastoo la tago Ahlu Sunna sidaan iyo si ka badan ay u fara badan yihiin, haddana waxa xaqiiqa ah xoogaa yar oo xirfadlayaal oo nidaamsana iska baacsada oo dhibaateeya, waana dunuub iyo khaladaad Ilahay laga galay. In la saxo aaday muhiim u tahay. Mashaaikhdana insha Allahu tacala aan garab istaagno una duceyno. Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala sayidkana soo booqday oo aan jeclahay insha Allahu tacaala kalimaadkiisa inaan wada dhegeysano kana faa'iidaysano. Hada falyatafadal mashkuura.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno, soo booqanno, soo siyaaranno sheekheennii cadiimka ahaa Sheekh Aadam, marqadkiisii aan nimaadno, meeshii Ahlu Sunna Waljamaaca bayskeeda ahayd aan nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Faraxa kadib waxaan idiin soo gudbinahayaa salaam aniga xaggayga ka ahaatay, culimaa udiinka iyo shacabka gobollada dhexe xaggooda ka ahaatay. Waxaan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ku nimid magaalada Muqdisho ziyaaro. Imaatinka sababkiisuna wuxuu ahaa martiqaad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aan ka helnay inaan ka soo qayb galno uu naga codsaday caleemasaarkiisii, waana aqbalnay oo waa nimid, waana ka qayb galnay. Kabacdina waxaan u joognaa howlo la dhammaystirahayo daraaddeed. Intaan u joognay ayaa waxaan makansannay munaasabadan qaaliga ah oo kale. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa liqaheenna inuu nagu xoreeyo. Liqaa'u likhwaani xayaatu nafsi yasiidu xuballaahi yowma alliqaa, ayuu yidhi caarif billaah.
Ikhwaanka Ilaahay dartii isu jeclaaday kulankoodu waaba aniga naftayda nolosheeda buu yidhi. Waxayna siyaadinaysaa Ilaahay jacaylkiisa, addoommadiisa uu amaal marinaya waa wanaagsan maalinta yowmuljazaa. Kulankeennan marka waa kulan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo u hiilowsannahay. Aan ku kulmayno xeradda lafteeda aan ku kulmi jirnay oo sheekheenna Sheekh Aadan aan kula kulmi jirnay, maantana uu nagu marti qaado, nagu soo dhoweeyey sheekheena Sheekh Cabdirasaaq oo sheekheenii miiraadkiisii noo haya, dhaxalkiisii noo haya, saaxibul wilaaye ah. Ilaah baan uga xamdinaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cumrigiisa Ilaahay inuu noo dheereeyo. Xerta iyo dalabada dhammaan ayakana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala silkigii mashaayikhda inuu geliyo diinta Islaamka sidii mashaayikhdu u difaaci jirta kuwa u difaaca Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan ognahay sheekheenna aan maanta siyaaranayno, siyaarada ugu nimid, inuu aad iyo aad u jeclay cumrigiisiina uu ku tabsiiyo difaaca diinta Islaamka. Hadday tahay barista dadka la barahayo, barbaarinta ummadda lagu barbaarinayo manhajka saliimka ah oo Ahlusunna Waljamaaca, dhan walba difaaceeda inuu u taagnaayaan ogna. Waxaan isu dardaarmaynaa iqtide dayasho aan ku dayanno mashaaikhdeenii, sheekheenna aan ku dayanno difaaca diinta. Magaaladan Muqdisho waqtigii ugu dambeeyay wuxuu ahaa sheekhii ugu adadakaay oo ugu sarreeyay xagga la dagaalanka bidcada. Waqtigiisiina sidaasuu ku tabsiiyey, Ilaahayna wuu oofsaday. Annakoo xertiiyana waa inaan ku dayannaa oo aan dariiqii marnaa. Saacadaha aan joogno adduunyada aan ku noolnahay ku daacaysannaa in waddanka Soomaaliya shacabka ku nooli waa Ahlusunna Waljamaaca. Dad baa doonaya inay ka saaraan waddadaas oo ka leexiyaan. In loo midoobo dadkaas oo la iska difaaco oo diinta Islaamka la kor yeelo, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ee Al Ashcariya. Soomaaliya sida la ogyahaba caqiidadaas ayay haysataa, madaahibta Islaamkana madhabka Shaaficiyada ayay haysataa. Marka dadka doonaya inay duuflaaliyaan dariiq kaley u wada hayaan oo uga leexinayaan, waa inaan laga yeelin, loona istaago ummadda sidii loo gaarsiin lahaa manhajka saxiixa oo saliimka. Waxaan aada iyo aad ugu ducaynaynaa sheekhaane Sheekh Aadan radia allaahu canhu wa ardaah wa raximahu allahu raxmat alabraar, juhdigii mubaarag ahay uu ku bixiyey in intaani soo baxdo, daacada Ilaahay ay ku dhallimaystaan, ku daacaystaan, laga dhaxlo qofa waxbaa laga dhaxlay. Ahlullaahiga sidaasaa xikmada qalbiga nuurine looga dhaxlaa. Marka dhaxalkii sheekheennu wuxuu ahaa dhawaaqa dhegihiina ku soo dhacayo dikriga Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, salliga nabiga ah, amdaaxda awliyada Ilaahay la ammaanahaya ah. Waxa weeye taladud lagu macaansanahayo dadka mu'miniinta qalbigooda uu ku nuurayo wey. Qofkii Ilaahay nuur u yeelo ayaa kusii nuuraya, laakiin qofkii Ilaahay uusan nuur u yeelin maba nuurayaba. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Waa dhimbi la kala qaadahayo, laysu guurinayo, qalbiba qalbi uu kusii daarahayo. Qalbiguna waa xibinta hadda jirka qofka maamulaysa oo wax alla wixii ku soo dhaca ayay jawaarixduna ka turjuntaa. Waxaan leenahay quluubteenna nuurkaas Ilaahay ha dejiyo.
Nicmo daa'ima Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ha noqoto nicmatul iijaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadam naga soo ahaysiiyey, wujuudna noo soo ahaysiiyo, wax jira aan nahay, daacadiisiina uuna makaniyey, ee kabacdina haddana nicmatul imdaad mid nagu soconaysa haddana Ilaahayna siiyey. Ilaahan uga xamdinaynaa, Ilaahayna inuu noo daa'imiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aadaan u wadaagaynaa faraxa liqaheennaan aan maanta ku kulannay halkan, wujuuhda aad iyo aad u quruxda badan ee anwaartii nuurkii adkaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka muuqdo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta diiran oo aada noo samayseen, adinkoo sheekheenna ku karaamaynahaya awaamirtiisii iyo ijtimaacii uu isugu yeedhay ajiibay, diyaar u ah mar kasta kuna diyaara maraakistii lagu talagalay in lagu xusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba, sida diiran oo soo dhoweynta aada noogu samayseen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa sheekheenna Sheekh Cabdirisaaq, matacana Allaahu bituuli xayaatih, noloshiisa dhirirkeeda Allah noogu raaxeeyo. Wuxuu u diyaarinhayaa intan iyo inta maqan oo kaleba dariiqii iyo manhajkii sheekheennii uu nooga tegay inay u diyaargaroobaan qaadistiisa. Abuur la abuuro awlaadda, abuur la abuuro dadka yacni yaryarka jiilka soo korhaya. Waxay noo reebeen mashaaikhdii manhaj wanaagsan bay noo reebeen oo jiilan bacda jiil la kala dhexlayay. Sidii aan uga dhaxalnay waa in annakana nolo kaga dhaxlaa oon u adeegnaa oo aan difaacnaa. Haddii ay noqoto difaac bilficli lagu difaaco, haddii ay noqoto difaac bitacliim lagu difaaco, dadkii la baro diintii, laga ilaaliyo khuraafaadka iyo manhajka wanaagsan ka leexinta laga leexinayo ummadda laga ilaaliyo. Waxa weeye manhajkii aan ka dhaxalnay mashaa'ikhda weeye. Asagaas ayaana isu dardaarmaynaa, asagaas ayaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo aan Ilaahayna u baryaynaa Soomaaliya, dowladda federaalka ee u dhalatay, in Ilaahay uu ka dhigo midii baab cusub u furta Soomaaliya, Soomaaliyana ka sifayda caqaa'idka faasidka ah, ka sifayda manaahijta faasidka ah, manaahij faasidaha iska dhaadhooban oo nolo kaga faa'iidaystay 27kii sano oo na soo dhaaftay, sanadkii ugu dambeeyana aan ku jirna haddeertaan. Waxaasoo dhan waxay yaqaano inay zuuliyaan la rabaa dadka culimada weeye. Caamadu waxba ka garan maayaan. Dadka culimada ah la rabaa inay midka saxiixa ah oo aan saqiimka ahayn iyo midka jiran inay kala saaraan, in ay dadka ku hagaan midda wanaagsan dadka laga rabaa culimada weeye. Ayakaa culimadu dhaxleen ambiyadii nebigeenni, ayakaa dhaxleen. Alculamaau warathatu lambiyaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimadu ambiyada kuwii dhaxleen weeye, dhaxalkii nebigay haystaan. Dhaxalkaas inay ummadda dhaxal siiyaan oo iyakana laga dhaxlaa la rabaa. Ambiyadii horeeto mar kastoo nebi la oofsada nebi kale la soo saaray, laakiin nebigeenna kabacdi nebi kale lama soo saarayo oo waxyi lagu soo dejinayo ma imaanayo. Nebigeenna ayaa ugu dambeeyey oo khaatamu rusul ahaa, asagana culimada dhaxashay. Culimada dhaxalka haysataa la rabaa dadka inay xaqa iyo baadilka u kala caddeeyaan. Kuwii xaqa iyo baadilka ummadda u kala caddeeyo xaqa ku haga Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii xaqa u caddeeya ummadda Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii xaqa ku toosnaada Ilaahay ha naga dhigo. Dariiqa mustaqiimka Ilaahay ha nagu nooleeyo. Dariiqa mustaqiimka Ilaahay ha nagu nooleeyo.
Dariiqa mustaqiimka Ilaahay ha nagu dilo. Dariiqa wanaagsan ee Ilaahay raadiga ka yahay Ilaahay ha nagu soo bixiyo. Makhluuqaadka kaleeto kuwii nooga markhaati kaca Ilaahay wuxuu raadi ka yahay Ilaahay ha naga dhigo. Ridihiisa iyo raxmaddiisa adduunya aakhiraba Ilaahay ha nagu sugo. Wuxuu raadi ka yahay oo ficila Ilaahay hana waafajiyo. Wuxuu raadi ka yaho qowla Ilaahay hana waafajiyo. Wuxuu raadi ka yaho ictiqaada Ilaahay qalbigeenna ha ku tiro. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa caqiidada ummadda islaamka ay ku itifaaqday. Caqiidada qalbigeenna Ilaahay ha ku tiro. Ilaahay qalbigeenna ha ku sugo. Qaalabkeenna Ilaahay ha ku sugo. Kuwii diinta islaamka u qiirooda Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii diinta islaamka u qiirooda Ilaahay ha naga dhigo. Kuwa Ilaahay diinta ugu gargaara Ilaahay ha naga dhigo. Ridihiisa iyo raxmaddiisana Ilaahay ha nagu kulmiyo. Wasala allaahuma wasalama calaa sayidina Muxammadin